Wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani: sa'altu, waan weydi, waxaan su'aalay buu yidhi asayid Alkhadir calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Khadir baa waxaan su'aalay. Faqultu, waxaan idhi buri: yaa nabiy Allah, ayu camalin idaa camilahu alcabdu aamanahu Allahu cala aliimaan? Camal hadduu addoonku sameeyo Ilaahay iimaankiisa uu u xifdinayo, bal ii sheeg. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi: adragtu, waxaan haleelay buu yidhi Khadir 100,000 nebiyin, 100,000 oo nebi baan la kulmay buu yidhi. Anugu dee nin aan dhimanaynin baa cimri dheer baa soomaa. Khadir waa joogaa baa la yidhaha haddaba, soo maa? Marxaban. Ko 100,000 nebiyin baan la kulmay. Wa sa'altuhum, waan su'aalay oo can isticmaali shayin yani ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani. Marka Khadir waxaa la yidhahdaa wuu iska noolaa, iska noolaa. Marka xadiid waxaa jiray nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari ahaa, habeen ma yani habeenkan caawa ah, fa ina ra'sa 100 sanatin buy, habeenkan caawa aan joogno markay 100 sano ka soo wareegto, wax maanta nooloy naf ku jirto oo noolaanaya ma jiro. Xadiis dhahay baa jiro, yani Bukhaari ahaa. Ko marka ruuxaas ama ha yaraado oo marka ha dhasha hadduu rabo, ama ha weynaadee, habeenkaa uu nabigu hadlayay markii yani 100 sano ay ka soo wareegto, yani waa hal qarni baa le, 100-ka sano markay ka soo wareegto axad noolaanaya ma jiro nabigu, oo miman kaana calaa wajhi alard, saasuu weliba raacay, miman kaana calaa wajhi alardi buu yidhi. Marka Khadirna waxaa la yidhahdaa ma dhimanin, wuu joogaa. Xadiidkaa lagu bishin maayo yidhahdaan culamadu markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan yani miman kaana calaa wajhi lardi baa la yidhi. Markaaba waxaa laga yaabaa Khadir inuu yani biyaha korkooda uu saarnaa oo yani uu markaa ardada uuna ku taagnayn, oo miman kaana calaa wajhi lardi buu nabigu yidhi, soo maaha? Ee markaa ardada uma joogin, badda korkeedu ahaa. Sidaa way ku fasiraan. Waxay kaloo yidhaahdaan maya, xadiidka cumuum buu cabirayaa ee yani waxaa jiro wax laga soo reebayo sida Khadir oo kale laga soo isnoonayaa jiro, saasay yidhahdaan way. Marka ha ku bushinin, yani xadiidka abaa jire, see Khadir u noolaa ha odhani. Marka wuxuu yidhi 100,000 oo nabi baan soo gaaray oon anugu haleelay buu yidhi. Markaasa waxaan weydiiyey buri can isticmaali shayin ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani, addoonku wuxuu kaga yani kaga aamin noqon karo in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan. Falam yujibnii axadun minhum, 100,000 oo nabi hal mid oo ii jawaabo oo yidhaahdo yani waxaasaa looga aamin noqonaya oo ii jawaabay ma jira buuri. Xataa ijtamactu bimuxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan Nabi Maxamed la kulmay marka ugu dambaysa. Fasa'altuhu can dalikaan su'aalay buuri. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi yani Nabi Maxamed: xataa as'ala Jibriil can dalika, ilaa aan Jibriil weydiiye aniga kuma jawaabi karo. Fasa'alahu can Jibriil buu can dalika buu su'aalay. Faqaala Jibriil, wuxuu yidhi: xataa as'ala raba alciza can dalika, ilaa aan Ilaahay weydiiyo anigu kama jawaabi kara arrintaas. Faqaala Allahu, ilahay wuxu uhi caza wajale: man waadama, ninkii daa'ima calaa qiraa'ati aayat lkursi, aayatulkursiga akrinteeda ninkii daa'imo, iyo wa aamana rasuul ilaa aakhiri suura, labada aayadooda Baqara u dambayso, aamana rasuulu laa yukallifu Allahu iyo wa shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa qowlihi alislaam ina diina cind Allahi alislaam laga gaaro, oo suurata Alcimraan ka mid a, wa qul illaahuma maalika almulki bigayri xisaabin ilaa laga gaaro, ilaa qowlihi tacaala bigayri xisaabin laga gaaro, wa suurati alikhlaas iyo walmucawadatayn iyo walfaatixa caqiba kulli salaatin ninkii laazimo, umina, waa laga aamin yeelayaa min salbi aliimaan, in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan uu dhinto waa laga aamin yeelaya. Marka haddaba ku dadaal buu ku leeyahay, waa bishaare. Marxaban. Ko waxaa kaloo la wariyey buu leeyahay ninkii salaada maqrib bacdigeed tukado, sunnada maqribka markuu salaada maqrib intuu tukaday u sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla leylatin, habeenkii la arkabo, ragcadda hore uu ku akrinayo faatixatulkitaab, faatixada iyo aayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo walmucawadateyn uu ku akrinayo ragcad, yani ragcaddii la arkabo, laba ragcadood buu tukaday, faatixadii wuxuu ku akriyey yani ikhlaaska iyo mucawadateynka iyo aayatulkursiga iyo ragcaddii la arkabo ku akriyay. Markaasuu salaamo naqsaday, 10 goor buu nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay: allahuma inii astawdicuka, ducadan buu saddex goor ku celinaya, allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wa cinda mamaatii wa bacda wafaatii umina min suui alkhaatima, amina min suui alkhaatima. Suu alkhaatima ninkaa waa ka aamin noqonaya. Marka intaa inaad un tukato ducadaa yaroo gaaban aad akhriso, allahuma inii astawdicuka, Ilaahayo waxaan ku wadeeca dhiganayaa diinii, diintayda, faxfadhu calaya, ilaahu ii xifdi, fii xayaatii, intaan noolahay, wa cinda mamaatii, markaan dhimanayo, wa bacda wafaatii, markaan dhinto bacdigeed, amina waa ka aamin noqonaya min suui alkhaatima. Marxaban. Marka waxyaalahaasoo dhan yani waa yani wanaagsan oo tarqiib ahoo yani khayr ahoo dee laisku boorinayo oo qofku inuu sameeyo dee si wanaagaas uu u haleelo way. Maxaa waa bishaaro aad u weyn bay leeyahay, bishaaro aad u weyn.